Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dhibaatooyinka shaqo la'aanta, qaar ka mid ah howlaha ugu yaabka badan ee adduunka. Xilli ay sii korayso dhibaatada shaqo la'aanta ee ka jirta caalamka, haddana dadka qaar waxa ay ka fikireen sidii loo abuuri lahaa fursado shaqo. Qaar ka mid ah shaqooyinka ugu yaabka badan adduunka waxaa ka mid ah kuwa ay dadka qaar ka helaan nolol maalmeedkooda waxay ku dabiraan. Waxaa jira dad badan oo shaqooyinka qaar quursada ama ka faana oo u arka wax khayral caadi ah, balse mamaahyo aan la soo koobi karin ay luuqadaha kala duwan ay sheegaan in shaqo mar weliba ay tahay shaqo, haddiiba gacanta iyo afka ay is aadayaan. Ma samayn lahayd shaqooyinkan? 1. In qofka kilkishiisa la ursado si loo ogaado tayada barfuunka. Haddii aad tahay qof ku fiican wax urinta iyo sidoo kale kala garashada carafta barafuunada, waxaa lagu hayaa fursad. Waxaa lagaa rabaa in qofka kilkishiisa aad sankaaga saarto si aad u xaqiijiso tayada carafta barafuunka, kilkilaha ama sidoo kale noocyada kaleba. Haddii aad shaqadan qaadato, waxaad tijaabinaysaa barafuuno kala duwan, waxaadna shirkadaha soo warshadeeya ay siinaysaa talooyinka ku saabsan in wax laga bedelo tayadooda. Qodobka labaad, in dadka lagu riixo tareenada. Shaqadan waxaa laga helaa dalka Jabaan, maadaama xilliga subaxdii ay wadooyinka buuxdhaafiyaan dadka tareenada raaca. Waddanka Jabaan waxa uu ka mid yahay dalalka shacabkiisu ay ugu mashquulka badan yihiin, waana in la xaqiijiyo sidii oo qof weliba uu goobtiisa shaqo ugu tegi lahaa xilliga ugu habboon. Maadaama ay dad aad u badan ay socdaan, dowladdu waxay shaqaalaysiisay dad xirfad u leh in shacabka lugeynaya ay ku riixaan tareenada si uusan qofka ugu daahin shaqadiisa. Mararka qaar waxa ay riixayaan dadka labalabeynaya in tareenka ay raacaan haddii ay u maleeyaan inuu buuxo. Dadka shaqadaasi ku jira waa inay xirtaan dhar cadcad iyo sidoo kale galoofyada gacmaha la gashado. Saacadaha ay shaqaynayaan waa aroorta hore iyo fiidkii. Shaqadan waxaa lagu tilmaamaa mid dheeri ah, inta badanna waxaa qabta ardayda, laakiin lama oga mushaarka lagu qaadan karo. 3. In la kiraysto wiil saaxiib jacayla. Magaalada Tokyo dhexdeeda haddii aad lacag haysato, way kuu fududaanaysaa inaad hesho wiil kula sameeya saaxiibtinimada jaceylka. Dad badan la yaab ayay ku tahay arrintan, balse waa shaqo sii xoogaysanaysa ee ka jirta dalka Jabaan. Shaqada afraad, in qofka loo galo safka. Isla waddanka Jabaan waxaa jira dad shaqo ahaan ugu faa'iidaysta in qofka daahsan ama aan awoodin taagnaanta loo galo saf dheer oo uu ku sugayo adeeg. Mushaarka ay qaataan dadkaas waxa uu ku xiran yahay hadba inta uu leegyahay safka iyo waqtiga ay sugayaan. Shaqada shanaad, in la ursado warqadaha musqulaha. Shirkadda soo farsamaysa warqadaha lagu isticmaalo musqulaha waxay xaqiijiyeen in aysan soo urin ka hor kadib marka la isticmaalo. Inta aan suuqa la soo gelin, warshadda gudaheeda waxaa ka shaqeeya dad ay howshoodu tahay inay ursadaan islamarkaana la sameeyo iyo marka la isticmaalo kadib. Dadka loo qaato shaqooyinkan waxay u badan yihiin talo ku aadan in warqadaha ay sameynayaan ay noqdaan kuwa aysan caraftoodu isbedelin marka la isticmaalo iyo inta aan la isticmaalin ka hor. Shaqada lixaad, dadka kahiirada ku ah seexashada. Waa suuragal inaad la yaaban tahay in hurdo lagu helo mushaar. Haa, waa sax, dad ayaa lacag lagu siiyaa inay seexdaan. Waxay u shaqeeyaan seynisyahano cilmi baaris ku haya dhibaatooyinka hurdalaanta. Waxaa la siinayaa daawooyin lagu hurdo si loo tijaabiyo, sidaas ayayna lacag ku helaan. Shaqada toddobaad, nadiifinta mataga. Wadamo badan oo ka mid ah reer galbeedka, tani waa shaqo si joogta ahi loogu qabto goobaha ay dadweynuhu ku badan yihiin, sida basaska iyo tareenada ama meelaha lagu dukaamaysto. Qof walbo shaqadaasi ma qabto, balse waxaa la siiyaa dad aqoon u leh. Haddii ay diyaar u tahay shaqadan, waxaad tegaysaa goobaha dadweynaha ay joogaan adigoo sugaya inuu qof matago si aad durbadiiba aad u nadiifiso. Waxaa lagu soo dhoweynayaa marka aad shaqadaasi aad dooratid, laakiin su-aashu waxa ay ka taagan tahay, ma samayn karta arrintan? Shaqada sideedaad, kala garashada digaagga labka iyo dhediga. Hawshan waa in la kala aqoonsado digaagga yaryar in ay lab yihiin ama inay dhidig yihiin. Dalka Ingiriiska shirkad ku taalla ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxay shaacisay inay yaraadeen dadka khibradaasi leh ee shaqadan soo raadsada, iyadoo xitaa sanad weliba qofka uu ku siinayo lacag dhan 40,000 oo geni. Tani waxay ka dhigan tahay in shaqadaasi hadda laga heli karo waddanka UK. Dadka doonaya shaqadaas waa inay haystaan shahaado muujinaysa inay qaateen tababar 3 sana oo la xiriirta kala garashada jinsiga digaaga. Shaqada sideedaad, in taargada gaariga la qariyo.
Waddanka Iiraan ayaa laga hirgeliyey sharci lagu yareynayo saxmadda gawaarida, kaasoo baabuurta maalmo u kala sameynaya in ay magaalada aadaan. Dadka gawaarida leh ayaa durbadiiba bilaabay in ay shaqaalaystaan dad u qariya taargada marka ay joogaan goobaha ay ku xiran tahay kaamirada CCTV, si aan loo arkin xilliga ay sharciga jebinayaan. Shaqada 10aad, shaqada boorsada. Shaqadan xiise ayay ka yeelatay wadamo badan. Haddii aad u ooyi karto qof dhintay oo xitaa aadan aqoonin isaga iyo sidoo kale qaraabadiisa toona, shaqadan waad u qalantaa. Waxaa lagaa rabaa inaad ilin badan aad u daadaysid qofkaas adigoo aad u qaylinaya. Inkastoo ay u muuqato shaqo la yaab leh, haddana waxay ka mid tahay shaqooyin kale. Dhalinyaro badan ayaa shaqada nolol maalmeedkooda ugu soo saara wadamo ay ka mid yihiin Kenya iyo Nigeria. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay shaqooyinka la yaabka leh ee ka jira caalamka. Intaynu warbixintan teeda kale ku kulmi doono, nabadgelyo.